Waxaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay abaanduulaha cusub ee guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhame Cali Cabdulle Hiiraabe, isagoo xilka kala wareegay abaanduulihii hore. Taliye ku-xigeenka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub Cali, ayaa xilka u kala wareejiyey abaanduulihii hore ee guutada shanaad, Koroneel Cabdulaahi Bare Cilmi, iyo abaanduulaha cusub ee guutada shanaad, Dhame Cali Cabdulle Hiiraabe. Goobta xil wareejinta waxaa joogay saraakiisha kale ee ciidamada sida Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo ah taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan ka howlgasha. Intaasi kadib waxaa madasha xil wareejinta ka hadlay taliye ku-xigeenka qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub, isagoo la dardaarmay abaanduulaha cusub.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad 2021-ka, taliska guutada shanaad ee Lamagalaay waxaa xilkii ku kala wareegay, sidaad arkaysaan, abbaanduulihii hore ee guutada shanaad iyo abbaanduulaha cusub ee hadda loo soo magacaabay guutada shanaad. Xilkaasi oo si aad iyo aad u qurux badan u dhacay, abbaanduulihii horena si wanaagsan uu u wareejiyey, kii kalentana uu xilkiisa la wareegay. Intaa kadib abbaanduulaha cusub waxaan kula dardaarmaa in ciidanka iyo xilka lagu wareejiyey waajibaadkiisa sidii loogu talagalay inuu u guto ee qarannimo, hadday tahay diyaarinta ciidanka, howlgelinta iyo abaabulkaba, isaga oo ka tusaale qaadanaya abbaanduulihii isaga ka horreeyey sida waajibaadkiisa uu gudanaya. Waxaannu rajaynaynaa xilkaasi loo magacaabay inuu Ilaahay u fududeeyo, isagana uu noqdo kii waajibaadkiisa guto. Markaan intaa abbaanduulaha cusub kaga gudbo, abbaanduulihii hore ee xilka wareejiyey, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Barre, waxaan aad iyo aad uga ammaanaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahay saraakiishii soo aasaastay guutada shanaad, xilal kala duwanna ka soo qabatay. Waa taliyihii ururka 41aad ee Buuloburte qabtay muddo dhowr sano eena gacanta ku haayey. Al-Shabaab si aan caadi ahayn ula dagaalay, ka xoreeyey Buuloburte. Ilaa iyo haddana istaraatiijiyadii iyo waajibaadkii uu u dejiyey ay ku dhaqmaayeen, guulo waaweynna ka keenay. Dhowr jeer ku dhaawacmay Shabaab, si aad ula dagaalay. Waxaan aad iyo aad uga ammaanaa baanduulaha hore la bedelay. Buuloburte xur ma noqoteen hadduusan tegi lahayn, Buulobarde ma xorowdeen hadduusan isaga tegi lahayn. Arrinkaasi aad iyo aad aan uga ammaanaa. Waxaan ku ammaanaa sarkaal waajibaadkiisa iyo waxa loo idmadaba si wanaagsan u gutay inuu yahay. Isagana waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa caafimaad iyo horumar, waana hubaa inta uu nool yahay xoogga dalka Soomaaliyeedna uu ka mid yahay xilalkaas iyo kuwa ka waaweynba inuu qaban doono, waana isaahila. Aad iyo aadaan uga ammaanaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, xilkiina hadda ay isku wareejinayaan. Waxaad ayaamahan waxaad mooddaa xoogaa in warar badan isdhexmarayaan maqlaya lahay abaanduuliyaa gadoodi iyo waxbaa. Wax ka jira haba yaraatee ma jirto, ban iyo kadaa'ib waa.